Cisbitaalka Tusmo oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana waddada 150-ka, kasoo horjeedka jaamacadda Admas, waxaa kugu diyaaraa shaqaale aqoon iyo khibrad dheer u leh caafimaadka, adeeg hufan oo tiyo lehna diyaar u ah 24-ka saacadoodba. Cisbitaalku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta carruurta oo loogu adeegayo carruurta laga bilaabo marka ay dhashaan ilaa iyo intay ka gaadhayaan 18 jirka. Waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada ku dhaca carruurta, kuwa faafa iyo kuwa aan faafinba. Adeegyada u gaarka qaybta carruurta waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano Well Child Checkup ama ka warqabka ilmaha, oo ah la socodka badqabka iyo korista ilmaha jidhka iyo maskaxdaba. Waxaa sii raaca barnaamijka la talinta waalidka oo toddobaadle ah, kaasoo waalidka lagu siinayo talooyin caafimaad oo ka caawinaya korinta carruurta, sida la socodka xiiqda oo lagu baro waalidka iyo carruurtaba waxyaabaha kiciya xiiqda, sida loo maareeyo, goorta dhakhtarka la geeyo ilmaha iyo daaweynteedaba. Haddaba waxaad ogaataa in tigidhka qaybta carruurta ee Tusmo uu bilaash yahay ilaa iyo 15-ka bisha Noofembar ee 2025-ka. Qaybta labaad waa qaybta dumarka. Waxaa kuugu diyaara adeegyadii caafimaad ee gaarka u ahaa dumarka, sida la socodka hooyada xilliga uurka, dhalmada iyo dhalmada kadib. Waxaa sii raaca nidaamka kala korinta ubadka, baadhista iyo la tacaalista kansarka ku dhaca makaanka iyo makaanka afkiisa, ka hortagga iyo daaweynta dhicisyada soo noqnoqda iyo dhammaanba adeegyadii qalliinka dumarka oo dhammaystiran. Qaybta saddexaadna waa qaybta xanuunada guud oo lagu maaraynayo xanuunada joogtada sida macaanka, dhiigkarka, beersubaga iyo wixii la halmaala. Tusmo Hosbitaal waxaad ka helaysaa daawooyin tayo sare leh iyo adeegyadii shaybaadhka oo dhammaystiran. Dhakhaatiirtuna waa kuu diyaar 24-ka saacadoodba. Ballantiinnu waa Tusmo Hosbitaal.